Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa si kulul u cambaareeyey dil loo geystay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka tirsanaa telefishinkan Kalsan, kaasoo gaarigiisa meeno loogu xiray. Wasiir Injineer Yariisow ayaa yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskii, bahda Kalsan, shacabka Soomaaliyeed oo uu ka tegay marxuumka, waxaana Eebbo uga baryayaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo dhammaanteen, samir iyo iimaanna Eebbo uu naga siiyo, aamiin. Si kulul baan u cambaareynayaa falkan dilka loo geystay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow, waana muuqataa dhammaan calaamadihii kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo caadaystay dilka wariyayaasha. Marxuumka waxa uu ahaa aqoon-yahan jaamacad ka soo bartay dalka Uganda, lahaana mustaqbal wanaagsan," ayuu yidhi wasiir Injineer Yariisow. Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in dambiilayaasha ay baxsadaan oo bulshada ku dhex dhuuntaan. Dowladda federaalka waxaa ka go-an sidii kooxaha argagixisada dalka looga sifayn lahaa si shacabka ay u helaan ammaan iyo nabadgelyo la isku halayn karo. Hay-adaha amniga iyo garsoorka ayaana sameynaya baaris dhab ah si sharciga loo horgeeyo dambiilayaasha. Waxaa dhammaaday wakhtigii shakhsi intuu dembi galo baxsado, waxaana samayn doonaa tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Maxamed Ibraahim Gaabow waxa uu ka tirsanaa howlwadeenada telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, waxauna u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.